أهلا بكم يا أولياء أمورنا، شرفتم حفلتنا، يا مرحبا بضيوفنا، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم. يا معهدي علمتني علما يزيد هدايتي، والبيت يرعى صحتي، فكلاكما لسعادتي. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم. يا والدي ربيتني وبحسن أخلاقك صنتني، شكرا إليك معلمي، أنت الذي ثقفتني. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا بكم. يا أبي أنت حبيبي، أنت أهل المكرمات، منك مجدي، منك عزي، منك ذاتي وصفاتي، أنت تسعى للصعود، أنت تشقى للنجاة، كل شيء تبتغيه أنت راضي بالقضاء، ولأمي كل فضل فهي خير الأمهات، حملتني أرضعتني فهي روحي وحياتي، أنتما ضوء السماء كالنجوم الساطعات، لكما ما عشت حبي ودعائي في صلاتي، ودعائي في صلاتي، ودعائي في صلاتي.
اندلعت معارك عنيفة بين قوات أفغانستان وميليشيات حركة طالبان، كما يقول مراسل BBC عرفات حسين.
ووصلت المعارك على مشارف مدينة كابول، وذكرت الأنباء أن القتلى والجرحى بين الجانبين وصلت إلى 60 قتيلا. عرفات حسين، مراسل BBC في العاصمة الأفغانية كابول.
Iskoolkan sida aan wada garanayno, nimaan garanaynin meesha ma joogaan u malaynaa. Waa waalid iyo walad arday ah wax meesha jooga iyo macallin. Inta waa intii talada isla haysay, hawsha isla waday. Iskoolkan waxaa la asaasay 2010-ka la asaasay. Galaaska naasiriga ama tamhiidka carabiga lagu yidhaahdo naasiriga iyo koowaad ayaa lagu asaasay oo ugu horreeyey. 2010-kana la asaasay. Ilaa hadda oon marayno 2018-da sidaan buu u socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Sida aas ku bilowday iyo sida hadda aas yahay iyo meesha aad marayaan aad bay u kala fog tahay. Rabbi mahadda ka gaarta subxaanahu wa tacaala. Hadda waxaad marayaa sanadkii hadda aan soo dhaafaynay oo 2017-ka ama 2017-da, qaybtii iskoolka fowjkii koobaad ama gurubkii koobaad ee sideedaadka bogay ayaa baxday. Hadda waxay bogayaan secondary ku jiraan sanadka koobaad ee secondary-ga, sanadkan wuu dhammaanaya. Waa kooxdii ugu horreysay ee ka bogtay iskoolka 2017-da. Kooxda ku xigtay haddana ay waxay u fadhiyaan, ayaamo yar kadib waa qaadanayaan insha Allahu tacaala imtixaanka. Allah u fududeeyo. Kooxdii kusoo waxa weeyaan kusoo xigtay oo waxa weeye galaaska toddobaad waa jira, lixaad waa ilaa iyo waxa weeye hoos waa ilaa waxa weeyaan nursery ilaa iyo sideedaad waa u fadhiyaan. Dhanka madrasada markaan ka hadlo.
Afar fowj sanadkii afaraadan hadda bixinaynaa galaaska lixaad ee ibtidaa'iga ka takhrujayso. Kooxda hadda aan sheegayo sideedaad sanadka hore ka takhrujtay aa nooga horreysay oon shahaado siinay. Kooxda hadda sideedaad u fadhida ee sanadkan imtixaanka iskoolka qaadanayso ayaa nooga xigtay oon shahaado siinay, gurubka labaad oon bixina ahay. Kooxda toddobaad hadda u fadhido ayaa gurubka saddexaad oon siina ayaa noo ahaayo hadda toddobaad u fadhido. Kooxda afar noo oo hadda waxa weeye aan takharujinayno hadda insha Allahu tacaala wax yar kadib shahaadada aan siin doono waa kooxda lixaad hadda noo fadhido. Waa gurubkii afaraad ama fowjkii afaraad oon shahaado siin hayno wey dhanka madrasada marka la yidhahdo. Dhanka iskoolkana kooxda noo takhrujtay, kooxna hadday takhrujayaan. Waa laba baalood. Iskoolku waa integrated, isku jur waay. Dhanka diinigana waa laga baranayaa, dhanka maadigana waa laga baranaya.
Iskuulka JJ ma laha. Iskuulka Alhuda la dhahaa, adaa iska leh. Iskuulka anaas lababa saddex ruuxaa ka faa'ida, dhegayso. Iskuulka private-ka saddex qofaa ka faa'ida. Qofka ugu horeeya oo iskuulka faa'iidiisa 90% ay aado waa cunuga dhalay, waa waalidka cunuga dhalay. Ilaa wax baa loo baraa. Qofka labaad oo ka faa'iidaysta waa macallinkii la qoray ilaa shaqaas ka hele. Qofka saddexaad oo ka faa'iidaysta waa ninka gurigiisa lagu jiro ka kiraystay. Annagu waxaa noo soo haray waa hambada. Biyaha markii la shubay, deeskaan markii la hagaajiye, wixii soo haray waa noo soo haray. Annaga hambaad noo soo hartay. Cunugaanayta meesha fadhiya aniga waxay keenay cunugaas meesha fadhiya. Macallinkaas Sheekh Faara waxaa meesha keenay cunugaas meesha fadhiya. Adigana adigaa ku keenay, cunugaa ku keenay. Maguma imaadeen aniga isma aqaanin. Cunugaa iskeena bare, cunugaan aan sheeka ka qabanna.